Waa tahay, iminka waxaa qadka ku jira Cabdirasaaq Dhoore oo ah hafayeenka madaxtooyada Galmudug, ahna la taliyaha dhanka warfaafinta ee madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Soo dhowo afhayeene, waxaad ka warbixisaa godoonkan la sheegay inuu ku jiro madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo la sheegay in ciidamo gadoodsan ay isku hareereeyeen guriga uu ka degan yahay magaalada Galkacyo.
Somali Cable, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Marka ugu horeyso, haddii aan ku hormaro wararkan lagu faafiyey baraha bulshada oo markaasi dad markaasi aanan xog rasmi ah ka helin waxa ka socda markaasi magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxiga madaxtooyada Galmudug ay markaasi ku baahiyeen, kuwaasi oo sheegaya in maxay ahayd la hareereeyey madaxtooyada Galmudug oo markaasi ciidamo gadoodsan ay hareereeyeen. Arrintaasi waa ay beeninaysaa madaxtooyada Galmudug, mana jiraan ciidamo markaasi gadoodsan oo hareereeyey madaxtooyada Galmudug.
Waa gartay, laakiin baraha bulshada muuqaalo iyo sawiro caddeynaya ciidamo gadoodsan oo qoryo culus wataan oo waxaa la arkayay gurigu uu madaxweynaha degan yahay meel aan sidaas uga fogeyn ku sugan. Maxay yihiin ciidankaasi?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadaasi waxay kamid yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug oo markaasi iyagu qayb ka ah ammaanka doorashooyinka iyo madaxtooyada Galmudug. Marka dhanka kale aan ka fiirin, waa dareemi kartaa in maxay ahayd sawiradan markaasi lagu baahinaya baraha bulshada markaasi in aysan noqon karinba madaxtooyada Galmudug in ciidan saas aysan ugu soo dhowaan karin, iyadoo markaasi madaxtooyada ay tahay meel aad iyo aad loo ilaalinayo. Ciidamadaasi waxa ay madaxtooyada Galmudug caddaynaysaa in guud ahaanba ay qayb ka yihiin ciidamada ilaalinaya madaxtooyada iyo guud ahaan doorashooyinka markaasi iyagu ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii aan usii gudbo arrinta markaasi ku saabsan baraha bulshada oo lagu baahiyey in kursiga Hoob 95 oo markaasi loo xiray markaasi beel gaar ah oo kamid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo, in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, uusan jirin war ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo markaasi in arrimahaasi ama kursigaasi loo xiray beel gaar ah. Taasina waxaa caddayn ugu filan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku abtirsada maamulka Galmudug, in markaasi doorashadii goor sii horreysay ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo si daahfurana loo qabtay, taasi oo kursiga nambarkiisa uu ahaa Hoob 69 ay ku guuleystay xildhibaan Qaali Cabdi Shire, oo markaasi uu ahaa kursi daah furan oo loo qabtay si cadaalad ah, lagana wada dareemo doorashadaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo guud ahaan caalamka, gaar ahaana qeybaha Soomaalida ay degaan. Marka waxaan odhanaynaa ma jirto kursi la xirayna, ma jirto ciidamo markaasi hareereeyay madaxtooyada Galmudugna ma jirto, aanan ka ahayn ciidamada markaasi iyagu ilaalinaya ammaanka madaxtooyada Galmudug oo markaasi aan ku wada sugannahay anigoo afhayeenkii iyo la taliyihii warbaahinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ah. Xafiiska oo aan kala dhex hadlayo xafiiska madaxtooyada Galmudugna ma jiraan wax saansaan colaadeed ama arrimahaasi ku saabsan oo ka jira agaga madaxtooyada. Ciidamadaasna Galmudug waxa ay caddaynaysaa inay yihiin ciidamada markaasi ilaalinaya ammaanka doorashooyinka iyo madaxtooyada Galmudug.
Waa gartay, haddii aynan jirin kuraas loo xiray dad gaar ah, maxay ka gadoodsan yihiin ciidankan la sheegay inay gadoodsan yihiin?
Horaan kugu sheegay, ma jiraan ciidamo gadoodsan, balse dad qaar oo markaasi iyagu ka dacmustaraya markaasi qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ay ku kulanto, markaasi ka raadinaya dhaqaale yar oo markaasi ay markaasi danahooda gaarka sugaan mooye, ma jirto ciidamo gadoodsan. Waxaan markaasi arrimahan markaasi lagu sheegayay in ciidamo gadoodsan ay jiraanna ma ahan war sax ah. Madaxtooyada Galmudugna arrintaasi waa ay cambaareynaysaa, dadka markaasi wararkaas beenta ah faafiyeyna insha Allah hadduu Ilaahay idmo madaxtooyada ay la xisaabtami doontaa.
Waayahay, waa maxay fariinta ugu dambeysay aada ugu baaqi lahayd dadka gadoodsan? Miyaana jirin tallaabooyin la doonayo in lagula fariisto, la weydiiyo waxa ay ka gadoodsan yihiin iyo xalka?
Haddii arrintaasi oo aan goosii horreysayna ka dhawaajiyay aan dib aan kugu laabto, haddii ay jiraan markaasi dad iyagu gadoodsan.
Maba dhici lahaynba markaasi in arrimahaani ay gaaraan in hub iyo wax laisu qaata maba isgaarteen, laakiin ma jirto, mana dhicin, horena uma dhicin markaasi beel iyagu kamid ah beelaha Galmudug oo iyagu markaasi ka gadooday doorashooyinka socda. Doorashooyinkana waxay ku socdaan si habsamile ay ku socdaan. Ilaa iyo iminkana ma jirto ciidan gaar ah oo gadooday iyo waxyaabaha markaasi baraha bulshada lagu faafinaya. Ciidankan waa ciidamadii daraawiishta, waxayna qayb ka yihiin, sidaa hore kugu sheegay, ammaanka markaasi magaalada Gaalkacyo iyo markaasi doorashooyinkii xarunta madaxtooyada Galmudug.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Dhoore oo afyeenkii madaxtooyada Galmudug oo aan ka wareysanayay xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo oo la sheegay in ciidamo gadooday ay isku hareereeyeen gurigu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ee madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waa tahay, iminka waxaa qadka ku jira Cabdirasaaq Dhoore oo ah afyeenka madaxtooyada Galmudug ahna la taliyaha dhanka warfaafinta ee madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Soo dhowo afyeene, waxaad ka warbixisaa godoonkan la sheegay inuu ku jiro madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo la sheegay in ciidamo gadoodsan ay isku hareereeyeen gurigu uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo.
Somali Cable, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Marka ugu horeyso, haddii aan ku hormaro wararkan lagu faafiyey baraha bulshada oo markaasi dad markaasi aanan xog rasmi ah ka helin waxa ka socda markaasi magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxiga madaxtooyada Galmudug ay markaasi ku baahiyeen, kuwaasi oo sheegaya in maxay ahayd la hareereeyey madaxtooyada Galmudug oo markaasi ciidamo gadoodsan ay hareereeyeen. Arrintaasi waa ay beeninaysaa madaxtooyada Galmudug, mana jiraan ciidamo markaasi gadoodsan oo hareereeyey madaxtooyada Galmudug.
Waa gartay, laakiin baraha bulshada muuqaala iyo sawiro caddeynaya ciidamo gadoodsan oo qoryo culus wataan oo waxaa la arkayay gurigu uu madaxweynaha degan yahay meel aan sidaas uga fogeyn ku sugan. Maxay yihiin ciidankaasi?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadaasi waxay kamid yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug oo markaasi iyagu qayb ka ah ammaanka doorashooyinka iyo madaxtooyada Galmudug. Marka dhanka kale aan ka fiirin, waa dareemi kartaa in maxay ahayd sawiradan markaasi lagu baahinaya baraha bulshada markaasi in aysan noqon karinba madaxtooyada Galmudug in ciidan saas aysan ugu soo dhowaan karin, iyadoo markaasi madaxtooyada ay tahay meel aad iyo aad loo ilaalinayo. Ciidamadaasi waxa ay madaxtooyada Galmudug caddaynaysaa in guud ahaanba ay qayb ka yihiin ciidamada ilaalinaya madaxtooyada iyo guud ahaan doorashooyinka markaasi iyagu ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii aan usii gudbo arrinta markaasi ku saabsan baraha bulshada oo lagu baahiyey in kursiga Hoob 95 oo markaasi loo xiray markaasi beel gaar ah oo kamid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo, in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, uusan jirin war ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo markaasi in arrimahaasi ama kursigaasi loo xiray beel gaar ah. Taasina waxaa caddayn ugu filan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku abtirsada maamulka Galmudug, in markaasi doorashadii goor sii horreysay ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo si daahfurana loo qabtay, taasi oo kursiga nambarkiisa uu ahaa Hoob 69 ay ku guuleystay xildhibaan Qaali Cabdi Shire, oo markaasi uu ahaa kursi daah furan oo loo qabtay si cadaalad ah, lagana wada dareemo doorashadaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo guud ahaan caalamka, gaar ahaana qeybaha Soomaalida ay degaan. Marka waxaan odhanaynaa ma jirto kursi la xirayna, ma jirto ciidamo markaasi hareereeyay madaxtooyada Galmudugna ma jirto, aanan ka ahayn ciidamada markaasi iyagu ilaalinaya ammaanka madaxtooyada Galmudug oo markaasi aan ku wada sugannahay, anigoo afhayeenkii iyo la taliyihii warbaahinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ah. Xafiiska oo aan kala dhex hadlayo xafiiska madaxtooyada Galmudugna ma jiraan wax saansaan colaadeed ama arrimahaasi ku saabsan oo ka jira adeega madaxtooyada. Ciidamadaasna Galmudug waxa ay caddaynaysaa inay yihiin ciidamada markaasi ilaalinaya ammaanka doorashooyinka iyo madaxtooyada Galmudug.
Waa gartay. Haddii aynan jirin kuraas loo xiray dad gaar ah, maxay ka gadoodsan yihiin ciidankan la sheegay inay gadoodsan yihiin?
Horaan kugu sheegay, ma jiraan ciidamo gadoodsan, balse dad qaar oo markaasi iyagu ka dhex mushtaraya markaasi qaybaha kala duwan ee baraha bulshada ay ku kulanto oo markaasi ka raadinaya Dhaqaale yar oo markaasi ay markaasi danahooda gaarka sudaan mooye, ma jirto ciidamo gadoodsan. Waxaan markaasi arrimahan markaasi lagu sheegayay in ciidamo gadoodsan ay jiraanna ma ahan war sax ah. Madaxtooyada Galmudugna arrintaasi waa ay cambaareynaysaa, dadka markaasi wararkaas beenta ah faafiyeyna insha Allah hadduu Ilaahay idmo madaxtooyada ay la xisaabtami doontaa.
Waayahay, waa maxay fariinta ugu dambeysay aada ugu baaqi lahayd dadka gadoodsan? Miyaana jirin tallaabooyin la doonayo in lagula fariisto, la weydiiyo waxa ay ka gadoodsan yihiin iyo xalka?
Haddii arrintaasi oo aan goosii horreysayna ka dhawaajiyay aan dib aan kugu laabto, haddii ay jiraan markaasi dad iyagu gadoodsan, maba dhici lahaynba markaasi in arrimahaani ay gaaraan in hub iyo wax laisu qaata, maba isgaarteen. Laakiin ma jirto, mana dhicin, horena uma dhicin markaasi beel iyagu kamid ah beelaha Galmudug iyagu markaasi ka gadooday doorashooyinka socda. Doorashooyinkana waxay ku socdaan si habsamil ay ku socdaan. Ilaa iyo iminkana ma jirto ciidan gaar ah oo gadooday iyo waxyaabaha markaasi baraha bulshada lagu faafinaya. Ciidankan waa ciidamadii daraawiisha, waxayna qayb ka yihiin, sidaa hore kugu sheegay, ammaanka markaasi magaalada Gaalkacyo iyo markaasi doorashooyinkii xarunta madaxtooyada Galmudug.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Dhoore oo afyeenkii madaxtooyada Galmudug oo aan ka wareysanayay xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo oo la sheegay in ciidamo gadooday ay isku hareereeyeen gurigu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ee madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor.